Wafdi ballaadhan oo ka kooban badhasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland, maamulka degmada Huluul, waayeel, waxgarad, cuqaal ayaa gaadhay degmada Huluul ee gobolka Sanaag. Socdaalka wafdiga ayaa ahaa daafurka qodista macdanta loo yaqaano larhka, taasi ay qodi doonto shirkadda Premier Mining Company. Wafdiga ballaadhan markii ay gaadheen deegaanadaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanadaasi oo wejiyadooda laga dheehanayo siday ugu faraxsan yihiin in looga faa'iideeyo khayraadka ku dugan deegaanadoodan. Cuqaal, waayeel, waxgarad, dhallinyaro oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen mashruucan macdan qodista ee looga faa'iideynayo deegaanadoodan.
Waxaannu idinkula shaqaynaynaa daacadnimo, waxaannu idinkula shaqaynaynaa akhlaaq wacan, waxaannu idinkula shaqaynaynaa soo dhowayn, waxaannu idinkula shaqaynaynaa inaannu idila saaxiibno oo shirkadda la saaxiibno baannu idinkula shaqaynaynaa.
Tabca, Madheedh, Hartiyibi, saddexdaa waddoba waxay galaan xeebtay u dhaadhacaan. Innagu ma lihiin waddo xeebta u dhaadhacda. Waxaan maanta, haddii Ilaahay inoo keenay kambeni inoo samaynayo waddo oo isna innagana inoo faa'iideynaya, iyaguna ka faa'iidaysanaya, inaynu soo dhoweyno.
Kale meeshaa laga sheekeynaya layidhi ilaa intaasoo awoobaynu joognayoo abeesoon lagu qaniinaysa. Haddii Ilahay wax inaga siiyey, Ilaah waa kugu mahad baynu leenahay.
Nahay annagu nabadgelyaannu kaxaynaa iyo faa'iido waxaannu qaadannay oo aqballay oo dee markhaatina ka nahay halkaa wixii ay ka yimaadaan, ay ka yidhaahdeen wasaaradda Somaliland ee macdanta iyo tamarta.
Wixii horumar wada ee deegaankeena wax ka qabtaan ee horumar ka sameeyaan wada oo ay dadka dani ugu jirto, oo ay dalka dani ugu jirto, oo innaga dani inoogu jirto, dhammaan waan soo dhowaynaynaa.
Dee wax la wadaa Jayne, wax soo saar bay wadaan, horumarin bay wadaan distoorkeeda.
Nin yaqaani waa yaqaan dhirtaa. Waxaa ogaa dowladihii dhoofay waa hore, dhooshkii caddaabay kabuu kaga dhammaadeen, dhoorre iyo kalan iyo kuwii dhigayay maamkeeda madaqadaana iqirkeeba quruux waa jiray, waa ku noolay. Waxaa weeye xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo arrintan aad in badan ku hawlanaa, goobtana maanta aan joogin, kana soo shaqeeyey. Jaamac waa salaaman yahay. Xildhibaan Caanaboore isaguna waa ku hawlanaa, hadallo badanoo waafiyuu ka yidhi, wuu ku dagaalamay.
Xalado badan oo 2 sannadood oo dhowdhoway waxaan soo mareen. Waxa aan leeyahay magaaladeeda Huluul dadka ku nool iyo shacabkeedu waa dad aad u wanaagsan, waana soo dhowaynayaa, laakiin telefoonada badanuna ha laga daayo ee dusha lagaga rushaynayo.
Idinkaanu idin shaqaynay dadweynuhu, ama ha ahaato reer Huluul, ama reer Ceeldibir ha ahaato, ama reer Ceelifweyn ha ahaato, ama reer Ceergaabo ha ahaato, deegaankaanu waxu wadni. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta.
Soo dhoweyntiinna iyo qalbiga furan iyo caafimaadka iyo caloolfiyoobida iyo raalli ahaanshaha iyo rayraynta waa aragnaa. Waxaan leeyahay taa muuqata inaan waxba ka bedelmin.
Waxaan leenahay reer Huluulow, halkaa aa hadda maraysaan hore uga sii socda.
Degaanka suldaankoodii maadaamaan ahay, waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin haddaad tihiin shirkaddii iyo xukuumadda labadiinnaba. Laakiin dadku hadday isu calool fayoobaadaan oo dabadeedna daacad isu noqdaan, waxa weeyaan horumarkuna wuu imanayaa.
Waxaynu mashruucan aynu ku daafurayno halkaa ku yaalla waa mashruuca daafurka larhka ee degmada Huluul.
Waxaa jira kambeni macdanta oo aanu Hargeysa ka furray, waa lagu baadhayaa macdanta, iskuul baa ka furan lagu barayo dadka macdanta. Waxaan jeclahay ereygaana inaan dadka deegaanka gaadhsiiyo, wasaaradday ka register garaysan tahay. Markaa waxaan jecelahay dhagaxyahan gemstone baa la yidhaahdaa, carruurta inaa halkaa u soo dirtaan.
Dahafurka maanta, xafladda dahafurka ah ee macdanta ah, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Deegaankuna aad iyo aad buu taageersan yahay. Indhihiina inay macalin maanta cid uma maqnaa, ceellooma qodna, waa la isugu yimi in hareer la iska tago diyaara waa loo yahay.
Annagu ka degme ahaan waxaannu la garab taaganahay degmada Huluul mashruuca ballaadhan ee gacanta u soo galay Ee faa'iidooyinka faraha badan laga sheekeeyey leh waanu ku garab taagannahay. Waxaan u mahadnaqayaa Saalax Maxamed Diiri oo ka mid ah xildhibaanada degmada Ceelafweyn ka soo baxay oo mashruuca qayb weyn ka ahaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo hindistay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo ahmiyad siisay in la helo ama degaanka laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay xarkajaa siiyo shirkadda wadda iyo waxaan u rajaynaynaa sidaa ay si leeg.
Maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaan Jaamac Axmed Ogle Caanaboore, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Wakhtigii hore ciyaalka waxa lagu odhan jiray roobku markuu da'ayo farta ha ku fiiqinina. Waxaan leenahay mashruucaya inaan farta iskaga fiiqin. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii mashruucan la kowsaday oo aynu odhan karno waa xidigii horumarka, maadaama aanay hore innaga ka degme Ceelafweyn ahaan iyo ka degme Huluul ahaan mashaariicda noocan oo kale aynoo soo gaadhin. Isaga hortii kambeniga wixii ay noo ballan qaadeen dee waa ka sugaynaa, waxay noo ballan qaadeen waa ku sugaynaa, waana ka daba taagnaanaynaa. Dee dhulkuna inaynu ka awow ka awowba aynu ilaalo ka ahayn oo askar ka ahayne, dee waynaynu haddii awowayaasheen ay kaga dhinteen say askar uga ahaayeen, inagu waynaynu noqono maanta kuwii ka faa'iidaystay macdanta iyo khayraadka ku jira la soo baxa.
Geela marka la waraabinayo, ninka waraabinaya markuu arko geeloo iska cabbaya, isagoo geeliisa jecel misna wuu heesaa, wuxuu yidhahdaa: "Biyo weel shubay oo bannaan yaal ballimoodoy." Waxaan uga jeedaa qofka waa loo qiraa wanaaggiisa iyo waxtarkiisa. Odayada markaa aasaasayaasha ahaa waanu u qiraynaa haddaanu nahay raggii kale la shaqeeyey xildhibaanaba. Waxay ay soo qabteen way mahadsan yihiin.
Mahad celinaya oo soo dhowaynayaa taliya qayb buluus ahaan kambenigan halkan ka qodi doona macdanta iyo nimanka ajanabiga Jiniiska ee la socda ee hawsha noo fulin doona. Waxaad leeyahay Huluul oo amniya ku soo dhowaada.
我也看到了，你们也非常欢迎我们。
Aad baan uga helnay sida wejiyada furan ugu soo dhaweyseen dhammaantiin, aad baad ugu mahadsantihiin.
嗯，马沙拉。Thank you. So，我们是一个很大的公司。
Shirkaddaydu waa kambani weyn.
我们现在来这里面做这就是投资矿。
Halkan Huluul inaanu ka mashruuc weyn oo macdan.
我们有
Mashruuca waxaa fulinaysa shirkadda la yidhaha Brilliant Mining Company, waa shirkad Chinese. Waxay qodaysaa oo qodaal kooban u qaadatay macdanta lead la yidhaha ama macdanta cad ee leadhka loo yaqaan, in badanna ay deegaanku ka qodanayeen goobaha ay shirkaddu u qaadatay liisanka. Wasaaraddu iyadoo wakiil ka ah dadweynaha ayaa waxay soo siisay liisan ay ku dabagelayso shirkadda. Shirkaddaa liisan lama siin ilaa dadka deegaankii ay ogolaansho soo bixiyeen iyo maamulka gobolkii. Markii la siiyey waa inaga maanta nimi mashruucii aynu furayno. Muddo 6 bilood gudahooda ayay ku bilaabi doonaan shaqadii, ayagoo ku keensanaya qalabkii kaan fiicanna ku dhisi doonaa, isla markaana shaqadii bilaabi doonaa.
Waar mindhaa xagga marka Ceerigaabo la joogo galbeedkeeda iyo waqooyigeeda mindhaa waxa weeyaan macdan mindhaa ma leh. Mindhaa shirkado iman maayaan. Mindhaa waxa weeyaan shirkadaha maxaa xagga ka haysta? Hadda ayay shirkadihii xagga u soo wareegeen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Foosi Maxamed Faarax, waxayna ku dheeraadeen faa'iidada mashruucan.
Deegaanka xiji baa ku yaalla, waa run. Ta dawlad ahaan annagaa ka mas-uula, gobolkana annagaa mas-uuliyaddiisuna saaran tahay. Dadka yaga wax u dhibana cidna ku sii dayn mayno. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadu wax maanta la bilaabayo maaha. Maamulka gobolku wasaaraduu leeyahay, wasaaradaha qaranka hoostaga. Wasaaraddan baa waxay u xil saaran tahay deegaanka iyo ilaalinta iyo isbeddelka cimilada ay u xil deegaanka iyo dadku wax u faa'iideeya bay u baahan yihiin. Wax uma baahna horumarka ka hor istaaga uma baahna. Structure bay dawladdu wax u maamushaayo. Samana mee samana soo ma joogo, samana maamulkeeda yeelan maayo.
Dowladdu infrastructure bay wax u maamushaayo, halkaa Huluulyar uu gaadhaa 5 kilomitir soo ma gaadho? Soo 5 kilomitir ma gaadho? 5-taa kilomitir wax ka badan samana ma maamuli karo, waxna lagama weydiinayo. Horta maayarkay hoos tegay waa maayarkaa Ceelafweyn fadhiya ku biyo cab. Horta qabsada. Labada xildhibaaneed degmadu leedahay guud ahaan waa u mahadnaqaynaa. Jaamac iyo Saalaxba waan u mahadnaqaynaa. Maanta Saalax halkan wuu ka maqan yahay, laakiin Saalax hadduu maqan yahay ma maqnay, anaa ka wakiila Saalax.
Barnaamijkan aanu hadda u nimi waa ballaadhan yahay. Naag degmada Ceerigaabo waxaa lagaga jiraa, dee waa taqaana ceshiida milxaha waa lagaga jiraa, maydhaa hadda waa laga wadaa oo kambaniya badan baa ka shaqeeya. Simoodi iyo maxaa leedahay gobolka Awdal aad baa looga shaqeeyaa. Maalintiiba intaasoo meelood baanu tagnaa, wax badan baanu xalilaa, wax badan baa dib noogu soo noqda. Idinka dib bayd kusoo noqonaysaa odayaalahaan, annaga ka wasaaradahaan dib bay noogu soo noqonaysaa. Waa wax cusub aynu magaranaysaa la aasaasaayo oo inaan dee inagu macdan maynu aqoon, runta mar runta la sheego, laakiin idinku waaba ugu dambayseenba, fiicantihiin. Experience badan markii wasaaraddu heshay oo dadku alaya la soo kulanteen, laakiin Faqaayuub iyo Simooda iyo Cershiida iyo wax badan marka soo gudboon madaxa la isla galay.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.